Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana xogo aad iyo aada u muhiima, waxaana ka mid ah waxa socota qabanqaabadii loogu diyaargaroobaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota, halka dhinaca kalena aanu helano warar hoose oo aanu ka helano halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Filada. Waxaa baaqday safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Muxuu u baaqday madaxweynuhu? Wafdiga tegi doona halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari yaa hogaamin doono? Xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasaaradda deegaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa amara culculus soo saartay, taas oo uu weliba hogaaminayo isla wasiirka. Haddaba talow maxay tahay awaamirta ay soo saartay iyo weliba waxa ay duldhigtay in ganaax laga qaadi doono qofka lagu arko isaga oo isticmaali doono? Bal muuqaalkii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixintaas ama muuqaalkaas u dambeeya waa muhiim marka aad daawato inaad sii sheergarayso, sababtoo ah dhibaato fara badan oo dadka faraba-an ku haysa ayaad ka hortegaysaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaa socota qabanqaabada loogu diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba inta aynan xogtan u gudagelin, waxaa maalmahan laysla dhex wareegayey caleemasaarku waxa uu ka dhacayaa tuulada Gambadhe ama magaalada Gambadhe iyo waxa uu ka dhacayaa caasimadda magaalada Laascaanood. Waa marka koowaadee caleemasaarku caasimadda ayuu ka dhacayaa, iyadoo caasimadii ay jirto oo sabab looga wareega aysan jirin. Maxaa meel kale, ama tuulo ha ahaato ama magaalo yar ha ahaato ama meel kaleba loo geynaya? Waa tahay, aynu ku soconno. Muuqaalka halkan idinka muuqdaa waa diyaargarowgii u dambeeyey iyo hoolkii iyo halkii lagu qaban lahaa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hoolkan marka aad aragto, maxaa niyadaada ku soo dhacaya? Teendhadii Afisyoone ee doorashada lagu qabto sanad kasta ama 5 sano kadibba. Haddaba teendhada weyn aad aragtaan waa halkii wufuudda heer caalami iyo weliba dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdu ay fadhiisan lahaayeen, ama iyadoo koobanba waa hoolkii caleemasaarka lagu qaban lahaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa ayna ku taallaa oo hadda weliba laga shaqaynaya isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay in caleemasaarka uu ka dhacayo caasimadda iyo weliba hoolkii loo diyaariyey iyo howlihii oo dhan in gacanta lagu hayo, taas oo macnaheedu ay tahay in dhowaan si toosa caleemasaarku uga dhici doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, haddaba xogteenna muhiimka ahna aan idinka dabageeyo. Warar hoose oo aanu ka helnay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan warar ku dhow dhow filada, ayaa noo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqday safarkii uu ku tegi lahaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, welibana uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari.
Horey warbixinadu waxa ay sheegayeen ama la sheegayba ama madax ka agdhowdhow dowladda Waqooyi Bari ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaybgalayo caleemasaarka, laakiin xogtan aanu ka helnay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa inuu ka baaqday safaro jira awgood iyo mashquulka oo madaxweynaha ku badan, sababtoo ah waxaa la galay xaaladihii ama daqiiqadihii u dambeeyey ee ciyaarta ama olola haddii ay tahay ama problemyo kale haddii ay tahay ayaa ku wada furan. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu safaro dibadda ah uu aadi doono, taasina uu madaxweynuhu uu ka cudur daartay halkaas iyo caleemasaarka ka dhici doona caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba yaa tegi doona? Waxaa tegi doona wafdi heer caalamiya, wafdi culus, wafdi ka culus wafdigii kala hore tegay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood 5 bilood ka hor mise 4 bilood ka hor. Waxaana hogaamin doona wafdigan sidii wafdigii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafuud heer caalamiya. Waxaa imaan doona qaybo ka tirsan hay-adaha beesha caalamka ama qaybo ka tirsan safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo weliba xaruntoodu ama saldhigoodu ay tahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa laysku arki doonaa, ilyarta ayaana si toosa isu qaban doonta. Xamse waa prime ministerka Soomaaliya iyo wafdiga culus ayaa ka soo degi doona gadida diyaaradaha ee caalamiga ah ee ku taala caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wufuud heer caalamiya, cadaan iyo madow, gaal iyo islaam, dhammaan meesha waa laysugu wada imaanayaa marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintaas maxay ka dhigan tahay? Maxaynuse ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa inay soo afjarantay wixii la oran jiray kumeel gaadh. 2 sano kumeel gaadh ayaa tihiin, way soo afjarantay. Waxaa kale oo weliba soo afjarmay waa deegaanka lagu muransan yahay ama laysku haysto, lama tegi karo, waa riski, waa halis, qofkii tagana waa la dilayaa. Dhammaan beenahaasoo dhan way soo afjarmeen, wayna soo dhammaadeen, filinkoodiina aybaa cunay. Mar haddii ay beesha caalamku ay maraysa halkan, mar safiiradii haddii ay marayaan, maxaa kale oo hadhay? Safiiradan iyo madaxdan beesha caalamku iskama tagaan meel kasta, meel aan la aqoonsanayn iskama tagaan, meel aan maamul ahaynna iskama tagaan. Haddii ay iska tegi lahaayeen mar hore ayay meel walba iska tegi lahaayeen. Haddaba waxa aynu ka baran karnaa in maamulkaasi intii u dambaysayna si toosa hadeerto laysu wada raaciyey, uu yahayna maamul buuxa, una bilaaban doonta 5 sano oo soo socota. Waxa uu la mid noqon doonaa xuquuqda iyo xaqa ay qaataan maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Kolley haddii ay yimaadaan beesha caalamku, khasab kulamo goonigooniya ayay yeelanayaan madaxda Waqooyi Bari, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay wixii maamul goboleedada kale ee dalka ay beesha caalamku ama si gaara ha u siiso ama ha u soo mariso dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagana in lagala xisaabtami doono. Haddaba mar walba wax way isbedeli karaan. Warbixintan aanu ka helnay filada, waxaaba laga yaabaa inuu nasri kale u yimaado, in madaxweynuhu uu jadwalkiisa uu bedelo, welibana uu sheego inuu isagu uu tegi doono halkaas iyo caasimadda Laascaanood ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waynu ogaan doonaa, warjiraaba cakaaro ayuu imaan doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano isla wasaaradda deegaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Arrin cajiiba oo halisa ayay ka digtay. Waa muhim adiguna marka aad daawatid inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysid, haddii aad ka qayb qaadan kartidna inaad si toosa uga qayb qaadatid. Bal marka koowaad qaybo ka mid a madaxda isla wasaaraddaba aynu wada daawan.
Laakiin tiinkani waa inuu usii sheego inuu jiro qorshe lagu joojinayo bacaha. Kole shuruucdooda waa u diyaarsan tahay, amarana waa laga soo saari doonaa. Bacaha saan ogsoonnahay waa dhibaato, aafo ayay deegaankeenna ku tahay. Marka maanta qorshaha maanta socda.
Waa tahay, kuwani waa wasaaradda ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Maanta digniino iyo fariimo ayay dirayaan. Fariimahaasi waxa ay ku socotaa waa laba shakhsi, waa ganacsatada iyo weliba shacabka. Waxa ayna ku saabsan tahay bacahaas deegaanka ragaadiyey, meel kastana dhibaato ku ah, welibana cadow ku ah, in laga joojiyo.
Waxaa lagu amray in ay maanta ay wacyigelin ay tahay, laakiinse tallaabooyin waaweyn ay soo socdaan, tallaabooyin ganaaxiyo ah iyo weliba tallaabooyin kale oo sharciya in laga qaadi doono maalinteeda marka la gaadho oo ay bilaamato. Waxaa looga digayaa hadda in bacahaas la iska joojiyo, welibana bacahan kale ee gacanta ay ku hayaan iyagana si toosa loo isticmaalo. Waad ogtihiin bacahaas dhibaatada ay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha xataa ay ku hayaan. Imise xoolood ayaa bacaha daraaddood u dhintay, intay caloosha iyo xidhmaha isaga marmartay ayay u dhinteen, sababtoo ah cuntay arkaysaa, cunbays leedahay, cuntada bacaha ku dhex jira bacihii bay ku liqasaa. Hadhow wixii caloosheeda marka ay tagto dhiifshiid ku shiid, wixiibaa sidaas isugu marmarmaya. Waad aragteen caalamka meel laga isticmaalo bacaha baas maba jiraan. Iska badaa caalamka shishee horu maraye, Afrikaanka fiiri, dowladaheena deriska ah, bacaha noocaasa haddii lagugu arko waa ku dhammaatay. Maba lamaba isticmaalaba bacahan yaro adag ee maanta ay wadaan gacanta ay weliba ay ku hayaan. Kuwaas ayaa lagu amray inay qof walba ay wada qaataan. Bal haddadan aan kula hadlayo, intaad muuqaalkayga aad bows aad sii tiraahdo, bannaanka u bax, fiiri dhirta bacaha ku wada dhegan oo dhan. Dhirtu maxay la qalalsaa? Waa bacaha. Bal geed kasta 1000 bacood, 2000 oo bacood ayaa ku marmaran. Bal meel ay ka yimaadeen iyo meel laga keena sheeg. Shirkado gooniya ayaa keena, welibana si tuugaalaysiya ayaa loo keenaa, ama dalka ha lagu sameeyo ama meelo kaleba si dhumaalaysiya oo tuuga ah oo kotorabaana ayaa lagu keenaa bacahaas. Dad iyo duunyaba dhibaato ayaa lagu qabaa. Ka daranta waxaa sii dheer intaa waa jeermis. Waxan waa qashin iyo balaayo iyo waxyaabo la isku daray oo jeermisa ayaa laga sameeya. Innagana waad aragtay, baastadaynu ku ridananaa, hotel baynu teganaa, haafeen iyo haaf dheeri bacii ku rid, isla bacdii baa lagugu shubaya. Bacdu ma dhaqna, waxay leedahay ma ogid, dawooyinkii wixii leh ma ogid, iyadoo wixii leh ayaad hadhowtana baad ku dul cunaysaa. Xanuunadan iyo kansaradan iyo waxaan aynu garan la'nahay iyo dhibaatooyinkan ina haystaba waxaa keenaya waa bacaha iyo dhisiiskaas iyo qashinkaas iyo balaayadaas ay bacuhu ay wataan. Bal marka ay qoraxdu kulushahay fiiri, way iska dhalaalaysaa iyada oo aan dab la saarin ama aan meel kaleba aan la geynin ayay iska dhalaalaysaa. Haddaba fadlan digniinta wasaaradda deegaanka waa in si toosa loo qaato, waa in siday tahay ay loo qaato, waa in bacahaas la joojiyo, waa in dhirta laga guro, inta guddi la sameeyo, dhalinyaro inta hal mar la wada kaco, Khamiista iyo Jimcahoo kale ololo toosa la qaado, in geed kasta bacaha ragaadiyey ee caleenta iyo baabi'iyey in dhammaan laga wada guro, sababtoo ah caleentii iyo wixii iyo qoyaankii oo dhan iyaga ayaa ka jaqaya. Maxaa keenaya marka geedku inuu isla markiiba uu si fudud uu u qalalo? Markii horeba isagoo ahaa garanwaa iyo balaayo kale ayaa haddana bacdaasina u sii raacday, saa gebigiisiiba hawaduuba ka baxayba. Fadlan hala sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaa lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.